Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inugu galladay nicam badan oo aynaan koobi karahayn. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa bilislaami wa biliimaani wa bilqur'aani wa bisunna. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa bilamni waaliimaani walsalaamati walislaam. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa bilsixa walcaafiya wa bilahl wa bilwatan. Nicam badan oo aynaan koobi karahayn oo Ilaahay inagu galladay oo kala wada duwan baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha lain shakartum laasiidannakum. Walaalayaal, waxaynu in badan ka wada hadalnaa ama laga hadlaa waxyaabaha ay ummadaha baabi'iya ama halaaga ama tirtira. Wakhti waxaynu taagannahay aada mixanku u badan yahay ama dhibaatooyinku ay badan yihiin hareeraheenna iyo meelo fogba. Wakhti waxaynu arkaynaa ta adduunku isu dhowaaday, waxaa min qaara ilaa qaara ka dhacaya aynu mar keliya ta wada dareemayn, bal uu ina raadaynay. Waxaynu arkaynaa dalal muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti yar ama in yaroo kooban ku halaagsamay, qaar dhulgariir ku dhacay iyo qaar faydaanaad ama biyo ay ku soo fataheen, qaar cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday oo biyihii badda iyo biyihii webiga iyo biyihii cirka intiiba intay marisu wada yimaadeen ay magaalooyin malaayiin ay degganaayeen ay wax yar ku tirtirmeen. Waxaynu arkaynaa ama in badan aynu aragnay meelo loola dalxiis tegayey ama dadkan isku jinsiga ay xumaanta ku samaynayeen oo Ilaahay gebigeediiba halaagay ama xariiq la gubay gebigeediiba, sida suuqeennaasoo kale laga dhigay. Haddii walaalayaal Ilaahay waxyaabaha uu sheegay ee nebigeenuna sala allahu alayh wasalam isna uu inoo soo tabiyey, haddii ay dhacaan ummaduhu way ku tirtirmaan, ama dowlad ha ahaadaan oo qaran ha ahaadaan ama qabiil ha ahaadaan ama qoys ha ahaadaan ama qof ha ahaado, intuba way ku tirtirmayaan ama way ku baaba'ayaan. Waxyaabaha ummaduhu ku baaba'aan waxaa ugu horreeya haddii dad xunku bato ama inta xun intay badato ay inta yarina ay inta wanaagsanna qaban weydo, waxba loo sheegi waayo. Ilaahay ummadaha wuu ku tirtiraa waanu ku baabi'iyaa. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra. Fara badana inta ummado intay madax adkaadeen way xaqii diideen, way qur'aankii diideen oo rasuulka ay diideen, dabeeta Ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabiyey xisaab adag, madaxa laga tumay oo aanu cadaabnay cadaab adag. Waxa ay dhadhamiyeen baa Ilaahay yidhi cidhibtooday xumayd iyo wixii ay galabsadeen ayay markaasi dhadhamiyeen. Fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Haddii ummadi wanaagga isfari weydo oo kii wanaagga hayay aamuso, kii xumaha hayeyna bato, oo dabeete ruux waliba yidhaahdo tayda uun baan anigu wadanayaa, waa waxyaabaha ummaduhu ku halaagsamaan. Waxaa ummadda Nebi Maxamed Ilaahay ku ammaanay oo maamuus iyo sharaf lagu siiyey oo ummadaha intaa ay ku dheeraadeen oo ay kaga badiyeen, wanaaggana waynu isfarnaa, xumahana waa iska reebnaa, Ilaaha raxmaankaana waynu rumaysannahay iyo ciddii uu inoo soo dirayba. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Intaasoo sifaa leediin baa Ilaahay yidhi. Ummadihii kale waxaa kaga sadroonaateen, kaga fiicnaateen, kiina wanaagsani ka xun ayuu gacanta qabanayaa, waxbuu u sheegayaa, war waxaa inaga daa, war waa ku halaagsamaynaa, war diinteennaa ku ba'aysa, war dalkeennaa ku baaba'aya, war dadkeennaa ku xumaanaya, war waxaynu noqonaynaa dad xun baynu noqonaynaa, Ilaahay agtiisa abaal ka heli mayno, abaal xun mooye abaal wanaagsan ka heli mayno. Inta wanaagsan baa u kici, waa laysgarabsan, markaasaa wanaaggana laysfari, xumahana layska reebi. Waa ummadihii hore intaynu dheerayn. Laakiin haddii intaa la waayo, ummadihii hore inaynu ka hoosayno. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda Dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Hadday xuma sameeyaan iskamay reebi jirin baa Ilahay. Abu Bakr radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahy, rasuulka waxaan ka maqlay, ina annaasa idaa ra'w almunkara, haddii dadku markay arkaan munkarka aanay iska qabanin, degme degme ahaan iyo magaalo ahaan iyo gobol ahaan, haddii aan wanaagga loo wada istaagin oo aan dadka wanaagsani dadka xun aanay qabanin, maxaa dhacaya? Awshak an yacumahum allahu biciqaabin min cindihi. Waxay markaasi afka u saaran yihiin ama dirqiba ku yihiinba in Ilaahay cadaab ku caam yeelo. Cadaabka lagugu caam yeelaya waa noociyey, wuu badan yahi. Cadaabka Ilaahay hal meelun maaha, waa noocyo badan oo kala wada duwan. Ma dabaylaa, ma duufaanaa, ma daadadbaa, ma dhulgariirbaa, ma inagoo dhexdeenna laysku keen sallidaabaa, ma iyadoo maxay heeday, intaasoo noocoo cadaabah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waar dadka mu'miniinta ah ee wanaagsanow, waar fidno ka dhowrsoonaada aan ku dhacahayn ama aan haleelahayn oo keliyaata kii isagu galabsaday, kii xumaa iyo tii xumayd ma ku dhacayo. Bal ka safka ugu horreeya ku jira masaajidka, habeenkiina taagan, khamiis kasta iyo isniin kastana soomaya, cimradana tegaya, xajkana tegaya, cibaadada nooca ugu wanaagsan samaynaya, Qur'aanka inta badan ugu akhrinaya, inta ugu badan akhrinaya, iyo lama kala saarayo keenna xumaanta samaynaya. Waa markaynu la hadli weynaynu ka aamusnay, nin waliba yidhaahdo tayda. Waana sidaynu imika u badannay, nin waliba inuu leeyahay taada uun ku eekow. Ma ku badbaadaynaa? Waa maya wey. Maa min qawmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jira dad dhexdooda xumaan lagu sameeyaa oo iyagu markaasi ka xoog badan kana fara badan inta xumaanta samaynaysa. Weliba waxay kaga xoog badan yihiin xagga maalka, waxay kaga xoog badan yihiin xagga aqoonta, waxay kaga xoog badan yihiin xagga jaaha iyo loosoo joogsiga, waxyaabo badan bay kaga xoog badan yihiin oo dabeeta ay iska daayaan. Ilaa cammahum allahu tacaala minhu biciqaabin, Ilaahay ciqaab buu ku sallidaa, ma sicir barar ha noqdo ama amni darro ha noqoto ama cadaabyada kala duwan ee imikaba adduunka ka dhacayaynu wada arkayno, midba noocuu yahay ha noqoto. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid baa Ilahay. Waxaa hareeraheenna ka dhacaya daalimiinta kama foga. Arrinta saddexaad waxa weeye, idaa wusida alamru ilaa ahli alfisqi waalkibri waalmacaasi fahuwa calaamatu sakhdin wa halaakin. Haddii dadka inta xumi ay u taliso, min guriga ka soo bilow ilaa reerka, ilaa haddana qabiilka, ilaa haddana qaranka, ilaa haddana qoys, saa u soo wad, haddii inta xumi inoo taliso ama inta xumi ay badato ee talada haysaa, waa waxyaabahay ummaduhu ku halaagsamaan yadan. Wakadalika jacalna fi kuli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa yashcuruun. Dadaan dalkooda iyo diintooda iyo ummaddoodaba aan u maqnaynin hadday dadka u taliyaan oo aan diinba dan laga lahayn, oon Ilaahay wuxuu yidhi aan dan laga lahayn, oo rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam aan markaasi la siinahayn muhiimad iyo mudnaan aan la siinayn, muxuu Ilaahay yidhi, muxuu rasuulku yidhi, haddaan mudnaanba la siinahayn oo wax kala mudnaan la siinayo, ruuxaasi waa ahlu fasaadin wey. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون واستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، waxyaabaha walaalayaal lagu halaagsamay ummada ku tirtirmaan ama ay ku baaba'aan, haddii dad ay u istaagaan xagga fisqiga, daacadda Ilaahayna laga baxo, ummadda Ilaahay waa halaagaa. Haddii Ilaahay uu dad u nimceeyo oo nimcatulamni la siiyo oo arsaaqadooda waafir laga dhigo oo Ilaahay u badiyo oo ay naalloodaan oo ay nimco ku naalloodaan, laakiin laga waayo shukri naq, Ilahay ummaddaa waa halaagaa.
Nicamkii Ilaahay uu ku galladay, Ilaahay niqma ayuu kaga dhigaa, mid balaaye ah baa Ilaahay kaga dhigaa. Waayo, amnigoodii ugamay faa'iidaysan daacaddii Ilaahay, amnigoodii ugamay faa'iidaysan inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ugu dhowaadaan oo Ilaahay ugu mahadnaqaan, ugamay faa'iidaysan. Bal waabay ku sii kibreen oo dabeeta intay cirka isla mareen ayaabay moodeenba in sidan lagu jecel yahayba. Waana sida uu in badan fahmo ruuxa mukhti ah ee macaasida iyo dembiyada samaynaya, ee markay kolba midii u hirgasho, kolba midii u hirgasho, is odhanaya: "Wallahi haddaan raalliba laga ahayn waxaanu kuumay hirgaleenba, sidanaaba lagugu jecel yahay." In loo kaadinayo oo istidraaj xaaladiisu tahay ma oga. Ilahay waxau yihi subxaanahu wa tacaala: "Fadarhum fii ghamratihim xataa xiin, ayaxsabuuna anama numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun." Ma waxay u haystaan waxaanaanu maal siinay ee hanti aanu siinay ee ubad aanu siinay ee nimco aanu siinay, khayrkan loo soo dedejiyey, ma waxay u haystaan in macaasidan iyo dunuubtan iyo dembigan in lagu siinayo? Iska dhaaf, ma dareensana baa Ilahay yidhi, laguma siinayee walle inaanay dareensanayn. Siday sidaa ugu socdaan uunbaa mar keliya ta la qabanayaa uun, ama abaaruunbaa lagu sallidi, ama xanuunna uunbaa lagu sallidi, ama waxyaabo kaluunbaa lagu sallidi. Imise nooc oo xanuun, imise nooc oo dhibaato ayaa intaasoo sannadood iminka inaga dul kicila oo aynu fahmi la'nay halka laynaga raacay. Waxaa la dhahdaa ruuxa muuminka ahi wuu dareemaa halka laga raacay, oo waxa uu yidhahdaa: "Halkee lagaa qaniinay? Halkaa mar dambe godka farha ku celinin, ka noqo." Laakiin munaafiqu ma fahma baa la yidhi. Haddii wixii aynu dhibaatada ku dareemaynay ilaa yowmina haada ay jiraan, haddii nimcada iyo amniga Ilaahay ina siiyey aynu habeenka Jimcaha iyo habeen kasta oo Khamiisa magaaladeenna dhexdeeda maad u soo baxday, hudheellada waaweynee lagu tunta miyaad aragtay? Dhallinyarteennan ina soo weydaaranaysa miyaynu aragnay? Hablaheennii siday u beyni baxeen miyaynu aragnay? Tagaasida yaree laysku qaadanaya miyaynu aragnay? Masallayaasheenna iyo meelaha bannaanadeenna miyaynu u baxnay? Miyaynu aragnay macaasida innaguna aynu gam'ayno, qaar kalena ay halaag inoo soo wadaan, oo intii yararaydna ay naga fara baxday, intii waaweynayd iyo mas-uuliyiintiina ay kaba seexdeen? Weliba innagoo wax ka qaban karna, keenna maanta dalka jooga iyo ka madaxda iyo ka maxay ahayday odayga ah iyo ka caalimka ah, intuba waxbay ka wada qaban karaan, laakiin waynu gaabsannay. Yaa qowmi lakum almulku alyawma daahiriina fi lardi faman yansuruna min ba'si illaahi in jaa'ana. Ninkii muuminka ahaa ee mu'minu aali Fircown markuu reer Fircoon la talinayay wuxuu yidhi: "Reer tolkayow, maanta dalka innagaa haysannaa, innagaa gacanta ku haynaa. War haddaynu maanta dalkeenna ilaalin weyniyo diinteenna, hadhow Ilaahay maxaynu kaga badbaadaynaa?" buu yidhi. Ilaa yowmina haadaasay taagantay maqaaladaasi: "Yaa qowmi lakum almulku alyawm daahiriina fi lardi faman yansuruna min ba'si illaahi in jaa'ana." Ruux waliba wuxuu aaminsan yahay inaan waxba qaban karayn, xataa ka madaxdaabaa aaminsan, xitaa ka talinayaaba wuxuu aaminsan yahay inaan waxbaba qaban karahaynba. Idan faman yansuruna min ba'si illaahi in jaa'ana, ciqaabka Ilaahay hadduu afaafkaa inooga soo galo, yaa inaga celinaya? Ma reer reerba inaga celin? Ma sidee baynu isaga celin karnaa? Iskama celin karna. Baaraka Allahu fiik. Waxyaabahay ummaduhu ku tirtirmaan ama ay ku baaba'aan, walaalayaal, waxaa ka mid a ood wada ogtihiin shayga dulmiga la ydhahdo. Ina dulma shiinun laa tabqa macahu dowlatun walaa tabqa macahu xadaaratun, waalcadlu zaynun yaduumu macahu almulku walow kana almulku kafiran. Qaala Allahu tacaala: wma kana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Dulmigu waa dulli, dulmigu waa waxun. Haddii qoyska, haddii ninku uu xaaskiisa dulmiyo ama uu ubadkiisa dulmiyo, haddii macallinku ardaygiisa uu dulmiyo, haddii kaaba qabiilka ama caaqilku uu reerkiisa dulmiyo, haddii suldaanka, haddii ilaa madaxda sare, mid waliba uu dulmi hadduu la yimaado, haddaynu dulmi yar la nimaadno waa dulumaat. Ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, waa gudcuro maalinka qiyaamaha, ayaa nebigeenu leeyahy sala Allahu alayh wasalam. Imaam Alraazi calayhi raxmat ullah markuu aayaddaasi fasirayo wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin Wa ahluhaa muslixuun. Waxa uu leeyahay almacnaa ana Allaha tacaala laa yuhliku ahla alqura bimujaradi kownihim mushrikiin ida kanuu muslixiina fi lmucaamalaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay ma halaagown hadday xiitaa mushrikiinu yihiin oo mucaamalaadkoodu iska fiican yahay, laakiin hadday daalimiin yihiin, walow ahlulislaamba ha ahaadaane, oo madluumka loo hiilin waayo oo ruuxii la dulmiyo, wixii la doonaba ha lagu dulmiye, oo dulmigu markaasi laysugu gargaaro uu bato, dadkaasi walaalayaal waa ay tirtirna. Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam saxaabada markii la dhibay, nin gaala buu yidhi xaggiisa u qaxa ardulxabasha. Maxaa uu ku lahaa rasuulku? Ina fiihim malikun caadilun laa yudlamu cindahu. Halkaa waxaa jooga nin boqora oo cadaalad intiisa u sameeya. Hadda diin muu haysanin, cadaalad buu sameeyaa, agtiisa dadka laguma dulmiyo, ee ordoo ninkaasi u taga. De waa kuwii asxaabtu intay u qaxeen, waa kuwii ku badbaaday ee diintoodii ku nabad helay, iyagoo reerkoodii ku dhex badbaadi kari waayey. Dulmigu markaasi waa waxyaabaha lagu halaagsamo, cadaaladduna waa waxyaabahay ummadi ku jirto, oo waxyaabaha dal ku badbaado, waa waxyaabaha ay dadku wada hadhsadaan ee ummadda wada deeqa. Idan waxaa laynaga rabaa waxyaabaha mahaaligta ah ee aynu ku halaagsamayno dhammaantood inaynu isaga ilaalino, qof iyo qoys iyo qaran iyo qabiilba intaba la iska jiro, aan iska waaninno, aynu isu sheegno. War xiitaa ka aan waxba qaban karaynow ee awood aan lahaynow, laguma odhan shardigu maaha mar kasta awood yeelo, ee haddii Ilaahayba ku siiyey hadal inaad hadli karto, walaalkaa waani, oo in adeerkaa wax u sheeg, oo xigaalkaa wax u sheeg, oo shayga fiicanna u sheeg, shayga xunna ka reeb. Intaasaa markaa adiga ku saaranay.